Dunida Islaamka waxaa maanta looga dareeray tukashada salaadul Ciidul Adxa, iyadoona si weyn looga dareemay dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin bulshada Soomaalidu. Meelaha sida weyn looga ciiday waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Garoonka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa isugu yimid bulsho badan oo ku tukanayay salaada ciidda, waxaana kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin iyo culimo badan. Sheekh Maxamed Aadan Dirir oo halkaasi ka hadlay waxa uu dardaaran ku saabsan maalinka ciidda u diray bulshada.
Markaynu halkan ka baxno, dadka qaarkood baa waxaa dhacda inay dumarkaoo kale iyo maatida qayb ka mida inay jidhkooda qaawiyaan, hablihii daayartahaa ee soo qaangaadhaya timihii loo qaawiyo. Taa ka daaya baynu leennahay, taa waynu ka daynaynaa, sharcigaynu ku dadaalaynaa, asturnaanta ayaynu ku dadaalaynaa, oo cawrada oo la banneeyaa sharcigu waa diiday. Waxaa dhacda safarro aan wanaagsanayn oo intoo dhallinyaradu debadda ay u baxaan, ay gawaadhi yaryar kaxaystaan hablaha iyo wiilashu, iyagoo kale ajaanib ah, la isla dalxiiso, kaynta la galo, sawirro iyo cunno intoo la qaato. Mar haddii labadaa qof aanay gacal isu ahayn oo ay gayaan yihiin oo ay kala xaaraan yihiin, arrintaa waynu ka digaynaa. Waana waxyaabaha cuqubadooda had iyo jeer shilku uu ka dhasho. Shilal badan baa dhaca ayaamahan oo kale, waa macsiyada iyo dembigaa u sababa. Marka waxaynu leenahay arrintaan aad ha looga feejignaado, iyo nafta khatarta la gelinaya ama badda dadku ay ku daadanayaan ama intay baabuurta aad u eryaan ay ku dhimanayaan, dhimashadu ay ka imanaysa iyo dhaawacu. Waxaynu ka digaynaa walaalayaal, dadka qaarkood balwadahay aad u badiyaan ayaamahan, iyagoo le waannu farxaynaa, oo qaarkood baaba khamriga iska cabba, qayb kalaa tubasho u kacda iyo miyuusig iyo baadhinnadii gaalada. Waynu ka digaynaa waxyaabahaasoo dhamm, Ilaahay bay ka cadhaysiinayaan subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal waxyaabaha manhiyaadka sharcigeennu uu diiday ka mid a mukhadaraadka. Maalmaha runtii ololo wanaagsan ayay wadeen bilaysku, khayr Allaha siiyo, dowladda hoosena ololay wadeen nadaafadda iyo caafimaadka la xidhiidha. Marka waxaan dhiirin lahaa inaynu ka qayb qaadanno oo wixii xun aynu soo sheegno, marka wax laga qabanayana aynu isgarab taagno, waayo danteennaa ku jirta, da'yarteennuna way ku baaba'aysa. Ummaduhu had iyo jeer meeshuu Ilaahay ku karaameeye ay ka tamariyaan waa caqliga. Caqligu hadduu ummadda ka leexdo, jiritaankoodu wax macnaa ma leh. Waxyaabaha caqliga khatarta ku haya waxaa ka mida kow, caqiidadoo leexata. Way dhacdaa hadda, waanaan maqlayaa, waanaan arkaynaa dad diintii ka baxaya, yay badnaaninba, oo bulshadeenna ka mid ah ama ummado shisheeye oo kiristankii faafinayo mishanah inay joogaan, oo marar badan la soo qabanayo oo qaarkood kuba adkaysanaya inay diintii ka baxeen, waana dadkeennii kuwaas. Marka cidda ka hortegi lahayd ee xumaanta diidi lahayd ee goobaha lagu faafinayo marka wax laga qabanayo isgarab taagi lahayd waa bulshada. Waayo qofkii haddii uu caqiidadii ka baxo, caqiidadii islaamka, oo uu leexdo, xagguu u socdaa? Waa inuu Ilaahay ka gaaloobo subxaana wa tacaala oo Ilaahay dafiro, waa inuu diin baadila la yimaado. Taasina waxa islaamkeennu uu ka soo hor jeedo weeye. Waxa labaadoo aynu arkaynaa maandooriyi inuu faafayo, khamrigii iyo daroogadii aad ay u soo faafayaan, oo maalmahan aad loo qabanayey, oo runtii wax khayru xada ay noqdeen. Isaguna waa duulimaad kaloo xagga maskaxda ah. Marka taana inaynu qaybteenna ka qaadanno waan dhiirin lahayn, waana wax waajib oo sharcigeennu ina faray. Waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya waxaa ka mida subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahda sinada. Marka sinada meel kasta oo loo marayo iyo waddo kastaoo ina gaadhsiinaysa Ilaahay waa inoo diidaa. Waxau uhi: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina waxaa la yidhaahda sinada. Macnaheedu waa waddooyinka loo maro, hadday tahay isqaawinta aynu sheegayno, ragga iyo dumarka oo isla gooni noqda, guryo lagu qaylo ama mafrushyo rag iyo dumar ka dhexeeyo la sameeyo, buyuutu dacaara. Waxaasoo dhan cidda wax ka qaban lahayd, maamulka isgarab taagi lahayd waa bulshadeenna. Marka waxyaabaha inaynu ka feejignaanno iyo dhaqamada aadka u qalloocan waxaa ku jirta badbaadadeenna.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici, waxauu yidhi:
Waxaan isleeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido, oo Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay. Nabaddaasi waa ta mar walba Aynu Ilaahay inaan ugu mahadnaqna ah. Haddaynaan nabad haysanin, lana shaqaysan maayo, lana cibaadaysan maayo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, mar walba heegan u tahay, waxaa le wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya. Waad ogtihiin mukhaadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenni. Haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna, intaas oo sharafa iyo karaama iyo aroos baa dhacaya. Waxaad arkaysaa sanad gudihii, 2 sano gudihiina reerahoo burburaya. Waxaa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha, dabeecad iyo dad isafgaran waaye maaha, waa mukhaadaraad waxa reeraha duminaya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaan iscafinno, inaan wanaag ka wada shaqayno, xumaanta iska wada reebno. Taasaynu ku gaadhaynaa waxaynu rabno. Adduunyadu mucaamilay ku wada nooshahay, sida innagu inta dhexdeenna aynu mucaamilo ugu dhex ugu nool nahay aynaan u kala maarmin iyo caalamkuna u kala maarmin. Caalamka aan rabno inaan wax inagu darsado ama aan rabno inaan ka mid noqonno, waxaan u baahan inaan tusno inaan nahay ummad wax lagu darsan karo oo akhlaaqiyaad leh oo maaragtay wax la gashan karo. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta waa inuu diyaargarowdaa nabaddii Ilaahay uu siiyey. Doorashooyin nabad ay noo dhacay, caalamku wuu nagu soo jeestaa, sidii hore waa hadduu inaga sii jeeda wuu nagu soo jeedaa. Saa darteed waa inaan gacmaha isku qabsanno inaan wanaaggeenna, haddaan innagu iswanaajinno, adduunyada iyo cid walba iyo Ilaahay bayna kor noo qaaday karaamadeenna iyo sharafteenna.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.